Markaad aragto sawirka ninkan ku labisan khamiiska islamarkaana degta ku sita go'a shaalka ah, waxaad u malaynaysaa inuu yahay oday Soomaaliyeed ama ugu yaraan ruux muslin ah, balse waa madaxweynaha waddanka Kenya, William Ruto. Munaasabad afur iyo casho ahayd oo xalay lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa madaxweyne Ruto waxa uu kala qayb galay qaar ka mid ah muslimiinta dalkaasi, waxaanu xusay in fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan ay tahay in laysku naxariisto islamarkaana qoysaska la xidhiidhiyo. Madaxweynaha Kenya waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray shucuubta muslimiintu meel kastoo ay joogaan 10-ka dambe ee bisha barakaysan Ramadaan darteed, waxaanu ugu yeedhay in lasii wado nabadda iyo isjacaylka. Madaxtooyada Kenya ayaa baahisay madaxweyne Ruto oo la kulmay wiil iyo gabadh da'yar oo muslimiin ah, kuwaas oo u sharaxaya madaxweynaha bisha barakaysan Ramadaan iyo wanaagyadeeda, isagoo markaasi William Ruto, madaxweynaha waddanka Kenya, hambalyo iyo bogaadin u diray bilowgii bisha barakaysan ee Ramadaan muslimiintu meel kastoo ay adduunka ka joogaan.